Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee Somali Cable TV, kaasoo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin akrinaya anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabkii baabi'iyey suuqa Banaadir ayaa lagu soo warramayaa inuu si aada usii kordhayo, iyadoo gurmad xoogganna uu suuqaasi hadda ka socdo. 14 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo mooshin ku saabsan xeerka saxaafadda horkeenaya golaha wakiilada. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo iska xaal waraysta xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa sugidda amniga. Intaasina daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan. Khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabkii baabi'iyey suuqa Banaadir ayaa lagu soo warramayaa inuu si aada usii kordhayo, iyadoo sidoo kalena uu socdo gurmad xooggan oo loo sameynayo suuqaasi. Waa kan waryaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Maanta oo Sabtiga weli waxaa soconaya gurmadka loo samaynayo goobihii ganacsiga iyo dadkii waxyeelada iyo khasaaruhu uu ka soo gaaray dabkii habeennimadii Jimcaha aheed ka kacay halkani oo ah agagaarka isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Goobo badan oo isugu jira baqaaro cunnada lagu iibiyo, goob saliid macsarada lagu sameeyey, sidoo kale goobo badan oo ganacsi oo carwooyin ay ka mid yihiin ayaa waxyeelo badan ka soo gaartay, islamarkaana ku basbeelay dabkii habeennimadii Jimcaha aheed ka kacay halkan iga dambaysa oo ku taalla isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Rugta ganacsiga mar ay hadleen maalinimadii shalay ahayd waxay sheegeen in lacagta ama hantida ee halkan ku khasaarta ugu yaraan ay gaarayso lacag dhan 30 milyan. Waxayna dhanka kale guddi u hadlay dadkii waxyeeladu soo gaartay iyo khasaarihii ee dabka halkan uu geystay ayaa waxay maray hadlayeen sheegeen ilaa iyo hadda inaysan wax gurmada helin. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhaliileen madaxdooda in ilaa iyo hadda mas-uul ka hadlay uusan jirin, dhanka kalena aysan wax gurmad ilaa iyo hadda ka haynin. Mar ay hadlayeen guddiguna waxa ay sheegeen:
Waxaa nagu dhacday masaa'ib rabaaniya horena u dhici jirtay, annagana hadda maanta nagu cusub. Sida uu sheegay walaalkii igu horreeyaba, meeshaan ganacsigii ku yaalla suuqii Banaadir Bakaaro ahaa sidaas aad u wada jeedaanoo noqday. Waxa weeyaan wax alla wixii ku yaalay suuqiga meeshaas ahaa ilaa xataa laabkaas qudaarta sidaasuu u baaba'ay.
Musiibadan halkan ka dhacday Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr badan. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee walaalaha ahaa ee dhibaatadu halkan ay ku qabsatay Ilaahay inuu beddel khayr badan siiyo. Anaa ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, maanta waxaan dhibka la qaybsanaynaa walaalaheenii Soomaaliya ganacsatada ahayd ee halkaan dhibka ku gaaray. Waxaan halkaan baaqa uga diraynaa dhammaan madaxda dowladda, ganacsatada, shirkadaha, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeed oo wax fahmaysa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho markay musiiba ka dhacdo in la yidhaha waa iska caadi oo aan waxba laga soo qaadin, wax loo dulqaadan kara maahan. Wax bulshadan mataqaanaa haddaan la kuu rooyahay u qalmana ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, maadaama Ilaahay uu dalkan madaxweyne kaaga dhigay, musiibada waa kula kowsatay. Horta waxaan rabnaa si muuqato oo macquul ah oo lagaaga qanacsan yahay horta inaad wax uga qabato.
Ujeediin suuqii Banaadir sida uu yahay maanta, shalana sida uu ahay waa loo jeedaa. Waxaan codsanaynaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad bayna horta faatixada nagu soo kabaan. Waxaan kaloo codsanaynaa wax allaale iyo wixiina caawi kara oo muslimiin ah meel kasta ay joogaan waa codsanaynaa.
Dad yacni aan waxaysan shalay waxhaystaan, maantana aan waxba haysan oo gacantooda baranta. Marka dhibaatooyinkaasna waa jiraan, dhib kalena waa jiraa oo yacni markii meeshii la deminayey biyo ayaa la waayey, booydihii yacni biyo la'aan bay noqdeen. Booydii soo istaagtay markii laba goor waxshid biyihii waa la waayey. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay yacni dadaalkaas goonida la sameeyo, dhibkaas yimid shalay maanta inuuna berri imaanin insha Allahu tacaala.
Dabkaasaana qabsaday wixii annagu aan hanti ku haynay suuqaasi Banaadir ee mataqaana aad aragteen, shaashadaha aad ka aragteen, wixii aan ku haynay waa basbeelaan.
Way dhinteen, ma garanaysaa, ummadda muxsiniinta, dadka waxgaradka, walaalaheenna, ummadda dhan. Hadda inta ilaa hadda intaan ka aragnay waxaana soo gaaraya damqashaana soo gaarayso, waana laka damqaday. Bedel khayr qabaa Ilaahay nooga nala kaga baryey, annaguna bedel khayr qabaa Ilaahay ka baryaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii dukaamadooda iyo goobahooda ganacsiga halkan ku basbeelay ayaa Somali Cable TV waxay uga warrameen inta ay la eg tahay si shakhsi shakhsi ah goobahooda ganacsiga iyo hantida ka khasaartay.
Wallaahi aniga shakhsi ahaantii haddaan ka hadlo, hantidadeeda ma soo koobi karo, oo sanadkaana xisaabiyey wax 100 iyo xoogaa ka badan waaye ay aniga iga khasaaray, iyo dadka kale iga sii badanaa jira oo aad iyo aad iga daranaa jira aniga oo iga sii hanti badan. Hanti maanta lasoo qaban karo kuma taalo, waa hanti aad u fara badan waaye.
Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, habaryarow, dayn iyo deeq intaba waxaan anugu leeyahna waa yilan, waxaan soo dayn soo Bakaara ka keenana way jireen. Markaan Ilaahay ka cabsado waa weese qabaa. Lacagta Bakaara laiiga leeyahay maanta anigu badeecada aan ku soo dayso $10,000 way dhan tahay. Waa badeecada Bakaara laiiga leeyahay. Saddex safar baan rabay inaan aado, 4 maalmood baa dukaanka camira buuxinaya. Hantida dukaanka iiga gubatay, dhismaha dukaanka iyo shaqsiyan marka laga dhaafo, hantida gudihiisa ku jirtay $40,000 ay gaaraysa, $40,000 ay gaaraysa. Toban iyo dhowr kunna Bakaara igu leh. Markaa runta sheego oo xaqiiqada aan ka hadlo, alxamdulilah, dukaan kaloo Bakaara aan kulahay aan ku soo raray, waa isku daray, halkaa dukaana isugu keenay. Akoonna wax iguma baaqan oo waa faarijo, waan camiray. Waxaan rabay inaan safar ado, ilmo yarar aan uga tago haddii Alla kuu reeya. Asagina dabkaasaa u yimid. Ilaahay baan ugu samreeyaa, Ilaahay baan gargaar iyo gacan weydiisanaa.
Laakiin waxaa laga rabaa Cumar Filish ha noqoto, ninka la yidhaaho Rooble oo hadda maarata waqti sii dhammaanayo, iyo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dadka u ololeynaya marka dagaalka jiro iyo xasradaha qabyaaladda jirto, ha u soo ololeeyaan dadka walaalaha oo maaragtay oo ehelka oo qaraabada oo Soomaaliyeed, wanaaga ugu soo heliyaan. Qofkii haddii xataa wax bixina, xataa inuu yimaado madaxa u salaaxaan.
Khayr Allah keeno, bilaad wax ma keeno, Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga meeshaana goob ganacsi ku lehna, dadkaan dhibaatadu gaartaan ka mid ahaynay. Wax Rabbi atiis soo mara ayaa noo yimid, baa wax ka gooni noo imaan. Ilaahay baan ku shukrinaya, wax kaloo awoodo ma laha, bini'aadam waxba nooma qaban karo. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed muddo 48 saac ka badan 5 kilomitir ka yara noo jirtaa, hadday guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ra'iisul wasaaraha tahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, hal qof oo dhibkii lala qaybsado noo yimid oo noo tacsiiyey ma jiro, oo madaxa noo salaama jiro. Wax oo Facebook lagu soo qoro iska macnal darraa ciyaal Facebook lasoo dhiga mooyaane, hadda wax kaloo bilaadan oo nin mas'uula ka soo baxa warkiis ma hayno. Dowladda intaasaan ku dhaliilaynaa, waana ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dadkeedii aan nahay, shacabkeedii aan nahay, ganacsatadii aan nahay, canshuur bixiyaasheedii aan nahay, dadkay mas'uul ka ahayd aan ka mid nahay.
Weli waxaa soconaya gurmadka loo samaynayo goobihii ganacsiga. Dhanka kalena waxyaabo yaryar oo ka soo haray baqaaradii iyo dukaamadii halkan ku gubtay ayaa la aruurinaya. Dhowaanna waxaa la filayaa in gaadiidka cagafcagafka halkan la soo geliyo oo dhammaan qashinka halkan dukaamadii waxyeeladu ka soo gaartay halkan laga aruuriyo. Waxa ayna dalbanayaan dadkii dukaamadooda halkan ay ku basbeeleen in gurmad degdega lala soo gaaro. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay shir looga hadlayay adkeynta amniga. Waa kan waryaha iyaga Ayuub Aadan Xasan oo warka halkan nooga soo diray.
Rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ayaa shalay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ku rasaaseeyay duleedka Gaalkacyo, waxaana falkaasi ku dhintay laba ruux, halka qof kale oo dhaawaca uu kasoo gaaray falkaasi. Falkaas ayaa salka ku hayay dilil hore ugu dhacay magaaladaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cali Muuse Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in falka lagu rasaaseeyay gaariga ay ka xun yihiin, islamarkaana uu tacsi u diray qoysaska ah ay ka baxeen labada ruux. Waxauna sidoo kale caafimaad u rajeeyey dadka waxyeelada ay kasoo gaartay rasaastii lagu weeraray. Waxa uu intaasi ku daray taliyaha booliska gobolka Mudug in laamaha amniga gobolka ay gacanta kusoo dhigeen rag maleeshiyaad ah oo ka dambeeyey falkii ka dhacay duleedka Gaalkacyo, ayna ku daba jiraan kuwo kale oo baxsaday lana soo qaban doono. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxa uuna dhinaca kale tilmaamay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan amniga guud ee gobolka iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo.
Shirkeennan jaraa'id waxaanu ku soo xusaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa geeridii ka dhacday, falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay baanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aan soo qabannay, haddana sharciga hor jooga ku xiran, sharciga gacanta uu ku hayo.
Wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqahayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka, falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqahayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada hayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu. Dadkan xumaan bay ka soo daaleen, in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Annaguna waan wacyigelinaynaa, hay-adaha booliiskuna wacyigelin badan bay u samaynayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada dhammaanteed inay booliiska la shaqeeyaan sida hadda ay ula shaqeeyaan, oo aan dambiyada yani iyo waxyaalaha dhacba aan degdeg si degdega ay saldhigga usoo gaaraan iyo goobaha sharciga usoo gaaraan, inay ugu la shaqeeyaan oo gacan naga siiyaan waxyaalahaas oo kale. Dhammaan wixii amni darro samaynaya iyo wixii haddii Alla kuu roon yahay anshax xumaaba sharcigaan la tiigsanaynaa inay ayadan naga siiyaan. Waxaa ii soo haray dadka dembiyada caadaystay, dadka dembiyada caadaystay ee markaan soo xirno laga daba imaanayo ama kuwa bannaanka jooga, gacan birahaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Araxdana waa ka jebinaynaa, dib dambena gobolka u dhimi maayaan haddii Ilaahay idmo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Curad ayaa isaguna waxa uu ka warramay arrimaha doorashooyinka. Waa kan wariyaha iyaga Faysal Fifa oo warkaa inoo soo diray.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, xilligana ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Curad, oo ka mid ah ururada xilligan isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashooyinka ururada ee Somaliland, ay waxuu markii ugu horreysay ka hadlay kulankii dhowaan gudaha Hargeysa ku dhex maray mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Somaliland xilligan fooda kusoo haya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Oo ah 21-kii bisha May 2022, waa maalin Sabti ah. Waxaan halkan ka gudbinayaa baaq anigoo ku hadlayaa magaca urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad. Marka ugu horeysa waxaan soo dhawey, Ilaahay baa mahadleh, waxaan soo dhaweynayaa wadahadallada u furmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waa muhiim in miiska la isugu yimaad oo tala wadaag lagu xalliyo wax kasta oo carqalad ku ah inay siday doorashooyinku inoo qosoomi lahaayeen. Annaga oo ku bogaadinayna gogasha uu fidiyey madaxweynuhu, isla markaana tixgelinayna doorashada madaxtooyada iyo tartanka ururada ee isu beegmay, waxaanu rajaynaynaa in gogashu ay noqoto mid midho dhal ah oo run lagu wada hadlo, hawsha taagana lagu xalliyo. Waxaanu aragnaa arrimaha la xalinaya inay kow ka tahay sidii doorasha u dhici lahayd, ururaduna u furmi lahaayeen, sidii loo shaki saari lahaa xisbiyada aaminsan in la tirtirayo ama laga saarayo saaxadda. Waxaanu aaminsanaynaa in laga wada hadlo sidii loo fordaamin lahaa xaaladda uu galay guddigii doorashooyinka qaranka, oo aynu ognahay inuu yahay hay-addii fulinta doorashooyinka. Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad waxa uu soo jeedinayaa in xisbiyada in wadahadallada lagu daro in xisbiyada hadda jiray ee ururada u soo baxa tartanka xisbinimo ay wada galaan Doorashada tooska ah ee madaxtooyada ay nooga soo baxayso iyo xisbiyada qaranku. Waxaanu aaminsannahay inay taasi fursad siinayso xisbiyada hadda jira inay tartanka madaxtooyada geli karaan, isla markaana shakiga ahaa in ay laga hor joogsan doono doorashadu uu meesha ka bixi doono. Waxaanu aaminsannahay inay taasi fursad siin doonto muwaadiniintii rabay ama u taagnaa ama sugayey inay ka faa'iidaystaan furista doorashooyinka oo uu dastuurku jideeyey, wakhtigeediina la gaadhay. Waxaanu aaminsannahay taasi inay ka hortegi doonto khilaafka iyo dibudhaca doorashooyinka. Taasi waxay inoo suurtagelin doontaa doorasho isa saaran oo la mida tii golayaasha ee aynu soo marray, dastuurkeennuna aanu diidaynin ama xeerka doorashooyinku aanu diidaynin. Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ee Curad waxa uu ugu baaqayaa ururada kale ee raba inay u tartamaan xisbinimo iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland inay arrintan oo muhiimaddeeda leh ka yeeshaan talo wada jir ah oo midaysan. Guud ahaan waxaanu bulshada Somaliland, gaar ahaana da'yarta ama dhallinyarada, ugu baaqaynaa in aanay ku qaybsamin danta guud, kana feejignaadaan si xun waxusheega kala qaybinaya ee baraha bulshada la dhex jooga ama ka dhex xaloosaya aafada qabiilka iyo colaadda iyo kooxaysiga. Waxaan leenahay, ogaada, baahidiinnu waa isu mid, waa adeeg loo siman yahay, waa cadaalad loo siman yahay, waa fursado shaqo oo loo siman yahay, waa caafimaad loo siman yahay, waa horumar loo siman yahay. Intaas oo dhammiba waxay ku xaqiijin kartaan wadajir inaad ku wajahdaan oo aydaan qaybsamin. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, roob khayr qaban inoo shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Somaliland nabada oo sharcigu shaqeeyo iyo inaynu dhisno dowladnimo sharci ku dhisan oo ay ka faa'iidaysan karaan inta dambe ay naga dambaysaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo iska xaal wareysta xaaladda guud ee dalka iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Waa kan waryahayaga Saleebaan Raage.
Guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka cusub ee 11aad iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Aqalka Sare oo ay ku shiraan golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Aqalka Sare ee kala ah Cali Shacbaan iyo weliba Cabdulaahi Timcadde. Waxaana sidoo kale madasha ku sugnaa guddoomiyaasha baarlamaan goboleedyada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa goobjoog u ahaa kulankan u dhexeeyey Aqalka Sare iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada. Warbixin ay soo saareen guddoonka Aqalka Sare oo la xiriirta kulankan waxay ku sheegeen inuu la xiriiro xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha sharci dejinta ee maamul goboleedyada iyo weliba Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka. Waxay tilmaameen in kulankan uu bilow u yahay in meesha laga saaro madmadowgii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe, islamarkaana ay toos u wada shaqeeyaan hay'adaha sharci dejinta ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha baarlamaanada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana sidoo kale xubnaha kulankan ka qayb galay ay soo bandhigeen aragtidooda in toos ay u wada shaqeeyaan hay'adaha sharci dejinta ee federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana kulankan la sheegay in muhiimad gaara uu siinayo in wada shaqeyntaas iminka ay bilaabato, iyadoo baarlamaankii 11aadna guddoonkiisu uu cusub yahay oo dhowaan la doortay, sidoo kalena dhowaan dalku yeeshay madaxweyne, islamarkaana ay doonayaan in nidaamkii ay ku soo wada shaqeynayeen hay'adaha sharci dejinta ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in iminka wax badan ay ka bedelaan. Waxaana guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shirkan guddoominaya uu tilmaamay in arrintan ay la xiriirto xoojinta xiriirka Aqalka Sare iyo golayaasha sharci dejinta ee maamul goboleedyada, islamarkaana nidaamkan uu sii adkeynayo federaaleynta dalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
14 mudan oo ka tirsan wakiilada Somaliland ayaa la sheegayaa inay mooshin ku saabsan xeerka saxaafadda horgeyn doonaan golaha wakiilada.
Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim oo halkaa inooga soo warramaa.
14 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mushiin ka dhan ah xeerka saxaafadda hor keenay golaha wakiilada Somaliland, waxaana mushiinkani ka warbixiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Mooshinkan sharciya ee saaka golaha aanu ka hor akhrinay waa mooshin lagu ilaalinayo xuquuqda xirfadlayaasha bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan oo 5-tii sanno u dambeysay runtii tacadiyo fara badan la kulmayey. Waxay ummadda Somaliland iyo duniduba la socotaa saxaafadda Somaliland inay door muhiima ka ciyaartay iibinta dimuquraadiyadda, nabadda, wadajirka, horumarka iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Muddada ka horna in dadku ay nabadgelyo qaataan oo Somaliland unkankeedii runtii kaalin mugyo miisaan leh ay kaga jirtay saxaafaddu cidnaba kamay qarsoonayn. Intan dambe waxaa dhacday xeer ilaaliya saxaafadda xuquuqdooda dhowra oo cid xidhi kartaa ayna jirin oo sifo sharciga waafaqsan lagu xidhi karayo ayaan dalka ka jirin. Xeer qabyo qoraala baa jiray. Xildhibaanadu iyagoo waajibkooda runtii xeer gudanaya waxay muddaba ka shirayeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaad arkaysaa suxufi isagoo oo halgan ummadda ugu jira. Waxyaabaha dadka aad qalbiga u taabta waxaa ka mid ah suxufiyiintii suuqu markuu gubanayay dunidu sheegaysay ee lahayd waxaanu ku soo gurmanay baaq dowladeed, kumaana soo gurman dowladda saxaafadda ka dheeraysa, waxaanu ku soo gurmanay baaqa saxaafadda Somaliland ee qiiqa dhex gelaysay, ee hantida ummaddu inay badbaado qayb ka ahayd, ee dhaqaalaha maanta suuqaha u soo xarooday qayb ka ahayd, in xadhig loogu abaalgudo oo xabsi la dhigo waa ayaan darrooyinka jira, waxaana qayb ka ah xeer la'aanta. Marka golaha wakiiladu waxaa loo soo doortay inuu dhowro xuquuqda muwaadiniinta, inuu dhowro sarraynta sharciga, inuu dhowro sharafta muwaadiniinta. Goluhu ma sameeyo ama ma bixiyo adeeg biyo, adeeg caafimaad, adeeg waddo iyo mid amni, laakiin fahanka golaha dadku ka haystaan waxaan doonaya inaan ugu sharaxo waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadiniinta iyo dhowrista sharciga dalka. Hay-adaha adeegyada kala duwan bixiyana isagaa la xisaabtamaya. Haddii xeerkaa markaanu samayno laga edebsan waayo saxaafadda oo xuquuqdeeda la dhowri waayo oo si yaroo sahlan kolba la ysaga xidho oo xabsi loo dhigo, waxaa ka dhalanaya ciqaabo fara badan. Waan rajaynayaa goloweynuhu xildhibaanada 82-ka ah ayaa libinta maanta wada yeelanaya, cid gaari kuma suntanaanayso. Dhowr iyo tobanka xildhibaana mooshinka soo gudbiyena si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Mooshinkana ciddii aan ka qayb gelinina mar labaad ka qayb gasho waa muhiim. Waxaa jirta oon doonaynaa inaan mar labaad xasuusiyo mayd maxaa u sidoo u dambeeya baa le saddexdaa suxufiye xidhan tacadiga la kulmeen inay waayeen xuquuqdoodii waalidkood ay kula dabaaldegi lahaayeen ciidda, ay kula dabaaldegi lahaayeen aidhiin mayda. Wax alaaliya wax weli alaankaa lagu haystaa inay jirin oo weli maxkamaddooda socoto, sharciyan ayna habboonayn in laga hor dhaco kiis maxkamad ku jira. Laakiin waxa cad waxa lagu haystaa inay barnaamij siyaasiya tahay ee barnaamijku xadgudub xirfadooda saxaafadeeda aanu ahayn. Bartaasay ka muuqataa. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay sharafta garsoorka ilaaliyaan, inaanay ku degdegin xukunka suxufiyiinta, inay xuquuqdooda dhowraan, inay xurmadooda saxaafadeed dhowraan, inay xabsiyada aanay degdeg ugu xidhinayn, inay xorriyaddooda helaan oy soo daayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, iftiin baa u soo baxay bahda saxaafadda, iftiin baa u soo baxay ummadda Somaliland. Waxaan ugu ballanaa oonu ballan ku galnay oon bulshada ugu ballan qaadnay inaanu dhowrno xuquuqdooda. Tani waa tallaabadii koowaad. Tallaabada xigta ee dalkan lagaga sufaynayo tacadiga yaallaa waxa weeyaan aanu mooshinka ka keeni doonnaa waa xeerka ciqaabta oo caqabad ku ah nolosha muwaadiniinta, oo caqabad ku ah nidaamkeenna dowladeed, oo caqabad ku ah cid kasta oo doonaysa inay cirdiga iyo sharafta ummadda Somaliland hagaagto. Waxa ugu weyna maantayna haystaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha dhex yaalle 1960gii la sameeyey ee gaboobay, ee aan la falgelaynin nolosheenna, ee aan ka turjumaynin ilaalinta xuquuqda dastuurku dadka u damaanad qaaday, oonan la falgelaynin nolosha casriga. Marka kaasaa xigi doona. Goluhuna wuxuu ku dhaarsan yahay inuu sameeyo xeerar taabanaya nolosha bulshada, hadday biyaha noqoto, hadday waddooyinka noqoto, hadday caafimaadka noqoto, intaaba wixii mas-uuliyaddeeda naga saaray.
Mas-uul kastoo xil xukuumadda ka hayaana maskaxdiisa ha geliyo inaanu golahani golihii hore ahaan doonine, in lala xisaabtami doono, goloweynaha lasoo fagaaro joojin doono. Mar labaad iyo mar saddexaad aad bay bahda saxaafaddu u mahadsan tahay. Garabkiinaanu joognaa, ummadda Somalilandna garabkoodaanu joognaa. Cid kastoo cabanayso xuquuqdeeda weydana goloweynuhu wuu furan yahay, codka shacabkaa lagu joogaa golahan, cidna ma yeelan karayso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ayaa isaguna waxaa lagu soo warramayaa inuu la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u jooga waddankeenna. Waa kan mar kale waryahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Al Muwalad, oo guddoomiyaha ugu tegay salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa. Kulankan ay wada qaateen safiirka Sacuudiga iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa waxa uu la xiriiray in dowladda Sacuudiga ay hambalyo iyo salaan sharafeed ay u waday guddoomiyaha dib loo doortay ee aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen dhinaca kale arrimaha xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, isla markaana waxay tilmaameen in dowladda Carbeed ee Sacuudiga laga doonayo inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, isla markaana ay sii laba jibaarto mashaariicda horumarineed oo ay ka fulinayso gudaha dalka. Aqalka sare waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay doonayaan in la adkeeyo xiriirka walaaltinimo ee dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Safiirka dowladda Sacuudiga ee u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad, ayaa dhankiis waxa uu tilmaamay inay bogaadinayaan hanaankii loo qabtay doorashooyinka Soomaaliya oo soo dhammaaday, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay bogaadin iyo hambali u wado mas-uuliyiinta la doortay ee baarlamaanka, waxaana uu tilmaamay in ay dhankooda xoojin doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga ugu faca weyn magaalada Burtinle ee Macalin Xasan Nadiif oo ay qur-aanka kariimka ah ku bartaan in ka badan 200 oo arday, islamarkaana ay ka aflaxeen boqolaal kale oo arday, ayaa lagu sameynayaa ballaarin, iyadoo macalimiinta dugsigaasina ay muxsiniinta u direen baaqiyo kala duwan. Waa kan waryahayaga Axmed Cabdiqani oo warbixinta inoo soo diray.
Waxa uu ka mid yahay goobaha waaweyn ee qur-aanka kariimka lagu bartaa degmada Burtinle, waxaana ka aflaxay boqolaal arday oo maanta dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfacay. Waagii baryana waa sidaan. Dugsigan oo la aasaasay sannadii 80-aadkii waxa uu haatan u baahan yahay ballaarin iyo dayactir ballaaran, waxaana qowlkeeba ka barta in ka badan 200 oo arday sannad waliba oo curtana. Arday xifdiyey qur-aanka kariimka ayaa ka aflaxa. Aan dib kuu xasuusiya, dugsigani waxa uu ka mid yahay goobaha faca weyn ee qur-aanka kariimka lagu bartaa degmada Burtinle, waxaana horey gacanta ugu hayn jiray oo waqfay Allaha u raxmadee Macalin Xasan Nadiif oo in badan bare ka ahaa dugsigan. Maraan saakaa subaxnimadii hore booqanay ayaa macalimiinta, waalidiinta madarasada iyo culimaadudiinka degmada Burtinle qaar ka mida oo aanu ku kulanay dugsiga ayaana la wadaagay xaaladaha ku gadaaman dugsigan, iyagoona walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ka codsaday inay ka soo qayb qaataan taakulaynta dugsigan oo haatan u baahan ballaarin iyo dib u dayactir ballaaran, maadaama uu yahay dugsi qadiimiya.
Dugsigan macnaha macalinkiisa baanan u ahay. Dugsigan waa dugsi macnaha taariikh dheer iyo muddo dheer macnaha waxaa weye meeshan ka dhisnaa, ummad badan oo macnaha waxaa weeye muslimiin ana macnaha ay wax ku barateen oo rag iyo dumar ay ka qalin jabiyeen oo qur-aanka kusoo dhameeyeen. Waa dugsi macnaha ilaa asaaskiisa iyo maalinkii la asaasay ilaa 80-aadkii macnaha la asaasay, taariikhda iyo maanta intaa macnaha u dhaxaysa wax lagu soo baranayay oo dad badan oo macnaha muxsiniin ay qur-aanka kusoo dhameeyeen. Dugsiga marka xoogaa dayaca baa xoogaa ka jira, dhismuu u baahday. Laba qol bay ahaayeen, labadii qol baa ardaydii macnaha qaadi weyday. Qol marka waxaan u baahanay, booskii waa yaallaa oo booskii waa u bannaan yahay dugsiga, laakiin dhismaan u baahanay iyo meel kaloo ayadana waxaa weye halkan ohoo qol ohoo ayadana dayacan oo dayactir u baahan. Meeshaas macnaha in dadka muslimiinta ama muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda ay nagala qayb qaataan. Sidaa awgeed macnaha waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda madarasadaas macnaha inay nagala qayb qaataan. Qof walbana wixii uu geysto oo aakhara macnaha uu geysto asagoon baa hadhow iskale aakharadiisa. Meeshii marka waxaa weeye qolkii macnaha aan ku qiimeynay ama uu injineerku qiimeeyey waxaa weeye 8, waa 7.5 ilaa 8 macnaha qol oo weyn oo hola.
Baan macnaha meeshii lagu qiimeeyey, lacagta ku kacaysana ilaa iyo sandaqadaas macnaha dayactirkeeda iyo meeshaas waxay noqotay lacag ilaa $8,000 buu ka dhigay injineerka markaan shalay injineerinay meeshaas. Marka waxaan u baahanay sidaa awgeed dadka muslimiinta ama muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, qof walba iyo karaamkiisa wuxuu kaga qayb qaadan karaa meeshaas inuu nala dhiso. Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta wixii ay awoodaan oo karamkooda insha Allahu tacaala inay kusoo hagaajiyaan lambarka 7361375, furo 7361375. Lambarkaas WhatsAppkan asagaa leh oo wixii macnaha khad ama WhatsApp isticmaala kaas baan asaga macnaha khadku igu furan yahay oo WhatsAppkan ku isticmaala. Waxaana soo baxahayaa Bare Aadan Yarow.
Halkani waa dugsigii Macalin Xasan Nadiif Macalin Cabdiraxmaan ee ku yaala degmada Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Wadajir, agagaarka Tinka. Dugsigani waa dugsi muddo dheer qur-aanka lagu baranayey, haddana ardo badani ay joogto. Waxa weeye wuxuu u baahday dhisme waasicin ah kadib markuu ardadii ka ciriiryamay oo ardadii yaryareed labada qol oo u dhisan ay qaadi weyday, waalidkiina iyo waalidiintii iyo dumarkii dhiganayana ay bannaanka fadhiisteen, ayaa waxaa loo baahday dugsiga in la waasiciyo. Boosku waa u bannaan yahay, laakiin dhismu u baahan yahay in lagu daro hool dad badan qaadaya oo ilaa 8 7 ah. Marka waxa weeye hadda dugsiyaalka dadka muslimiintaabaa dhisa oo ay u furan yihiin, hay-ad laga sugi mayo, wasaarad iyo dowlad qaabilsanna ma jirto. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, qof kastoo wax la baxayay, kii waalidkii wax ula baxayaba inuu dugsiga dhismihiisa ka soo qaato ayaan ugu baaqaynaa.
Sadaqada jaariyada ahna waa cajiib, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh." Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa, ilaa saddex arrimood oo aan go'aynin oo qabriga ugu soconaysa mooyeene. Saddexdaa waxaa ugu horraysaa sadaqa jaariye ah. Marka adoo dhintay oo qabriga jira ayay kuu soconaysaa wixii aad ku darsato madarasadan, waana arrin muhiim ah. Waxaa lagu qiimeeyey $8,000. $8,000 waxaa bixin karta sideed qof oo khayr qaba oo loo duceeyo aakhriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cimrigooda Ilaahay maaragtay waasiciyo oo maalkooda iyo khayrkooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay barakeeyo. Waxaa kaloo bixin karta 16 qof oo beer $500 ah, 16 qof oo beer $500 ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan cod dheer aan ku leeyahay walaalayaal, si deg deg ah lambarada shaashadda idinka muuqda iyo akoomada halka aad ka aragtaan wixii aad awoodaan ku soo dirsada insha Allahu tacaala.
Meeshaan waxaa weeye waa dugsi qur'aan, waa madraso qur'aan, waa meel khayrka lagaga shaqeeyo, waa meel waxa weeye intaasoo ilaa iyo inta hadda la sheegay ilaa iyo 80-kii dad diinta Ilaahay lagu baranayey, dad badan oo muxsiniinana ka aflixeen, diintana lagu barto, wax kaloo lagu bartana aysan jirin ee qur-aanka Ilahay keliya lagu barto iyo kitaabaha. Waxaan codsanaynaa marka sidii hadda dadka horeba u hadleen, meeshaan waxaan rabnaa dugsigaas dayac baa ka jira, labadaa qol keliya ka dhisan, ardadiina waa qaadi weydey. Meeshaan waxaa dhigta dad 200 oo qof ku dhow, kumana filla. Waxaan codsanaynaa marka dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda, meeshaas waa meesh sadaqa jaariyaa weeye, in laga qayb qaato oo dhismaheeda laga qayb qaato. Lacagta lagu qiimeeyo waa $8,000. Hadday dadka Burtiniya nawaaxigiisa jooga yihiin iyo hadday yihiin dadka dunida daafaheeda naga dhegaysanayaba, waxaan rabnaa dugsiga in laga qayb qaato.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Sida uu kusoo warramayo waryahayaga Uganda Shaafica Xasan, jaaliyadda Somaliland ee waddanka Uganda ayaa si weyn isugu soo baxay dabaaldegga 18-ka May.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Uganda ayaa xalay isugu yimid munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey, kaasoo ay kasoo qayb galeen aqlabiyadda jaaliyadda bulshada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Kampala. Suugaan lagu weyneynayay qiimaha ay maalintani ku leedahay shacabka Somaliland ayaa qabsatay dhagaha dadkii Soomaaliyeed ee munaasabadda xaadiray, iyagoo jiibta iyo jaantaba isla helay.
Wakiilka Somaliland ee Uganda, Ambasador Xamse Xaaji Dool, oo hormuud u ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Uganda iyo hoggaanka jaaliyadda, ayaa munaasabadani ka qayb galay. Agaasinka qabanqaabada munaasabadda xuska 18-ka Mey ee dalka Uganda, Cabdiraxmaan Jamhuuriya, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in sanadkani jaaliyadda Somaliland ay wakhti kooban ugu suura gashay inay qabtaan munaasabadani weyn.
Shaqadan waxaan bilownay iyadoo week uu ka hadhsan yahay xuska 18 May. Sidaa ogsoontiina, one day baan ku darsannay inaad howlkan timaadaan. Safiirka maalintaan u tegay aan ku idhi, hawshaas hadday ku haysato, annaga dhalinyaro ahaan nala shaqee, nagala qayb qaado abaabulka dhalinyarada. Wuxuu noo sheegay oo ii sheegay weliba in timeku uu yar yahay. Wuxuu noo sheegay inay adag tahay in la qabto sanadkan, laakiin waxaan ka rumaynay oo noo suurto gashay aase dhalinyaro ahaan inaan qabano xafladda quruxda badan aad aragtaan.
Qaar ka mida marti sharaftii madasha ka hadashay ayaa dhankooda taabtay muhiimadda ay xuska 18-ka Mey u leedahay shacabka Somaliland.
Laakiin ujeeddada aynu ka leenahay waxaa weeye, innaga oo nool maanta waxaa inaga dhiman hal point keliya: inaynu isku duubnaano, isfahamno, Soomaalida kale ee soomaalinimadu inaga dhaxaysana aynu si fiican oo ilbaxnimo leh ula noolaano runtii.
Waxaan la hadlaya reer Somaliland. Waa ogtihiin sidii naloo galay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, diyaaradihii South Africa, kuwii dabadaha, kuwii xaggee ka yimi, kuwii meelo sokee, meelo shisheeye ka yimi, waan ka noolahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bini aadamkuwa bilowgiisii hore markuu badow ahaa, sida banjoogta cawsha bannaanada u seexdeen, midkii soo badbaadshay beelaha abuuray sow ma ahayn injineerkeennii, macallinkeennii Maxamed Ibraahim Cigaal?
Caawa isu sheegi mayno xafladdan qiimaha ay leedahay. Waxa aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, annaga oo dabaaldegan kaga faa'iidaysanaynaa xafladdan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakiilka Somaliland ee dalka Uganda, Ambasador Xamse Xaaji Dool, oo munaasabadda soo xiray, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Uganda iyo guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadaba sida quruxda badan ay dusha u saarteen qabsoomidda maalintan weyn.
Laakiin 2 sano oo duruufo jira awgeed, dalkan oo xidhnaa awgeed, ayaa inaga baaqday cudurkii coronavirus awgeed. Marka tan weynaynteeda laba shay baa isku soo beegmay. Shacabka reer Somaliland ee dalka Uganda ku nool ardaydaa hormood oo ahaan jirtay, iminka laakiin jaaliyadda oo dad ay yimaadeen ayaa hogaaminaya doorkan. Xalfaddaas quruxda badan guruub kala duwan baa guntaday oo Cabdiraxmaan Cismaan kow ka yahay oo uu maxay ahaday aan habeen iyo maalin u seexan, maalkoogii ku baxay. Inta kale ee taageertay, ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad iyo aad Uganda waxaad ka dhigteen waxaan hore aan u dhici jirin. Jaaliyadda soo biirtay xoog iyo cudud iyo fikir bay la soo biirtay, walaalayaal. Laakiin waxaan igaga digayaa jaaliyaddeena quruxda badane soo korodhay. Uganda may jiri jirin kala qaybin, kala qoqob, qabyaalad. Waxay ahaan jirtay midnimo. Arday baa hogaamin jirtay, arday aqoon-yahana hogaamin jirtay, aqoontaa hagi jirtay, midnimadaa hagi jirtay, wadajirkaa hagi jirtay. Jaaliyadda waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaaltinimo, gacmo wadajir bay Somaliland ku goysaa, walaaltinimo ay wax ku goysaa. Calankaas baa inaga wada dhexeeya. Calankaas ciddeena wax u goynayn isagaa roob ku og meesha wax u goynaysaa oo ka hoosaysa.
Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ugu dambaysay oo jaaliyadda Somaliland isugu yimaadaan bandhigga 18-ka Mey, iyadoo sanadkani uu aad uga duwanaa bandhigyadii hore ay soo bandhigeen Soomaalida ku nool dalkan Uganda. Bandhigan ay soo bandhigeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Uganda ayaa ahaa mid sanadkani uu ka muuqday diyaargarow aad u xooggan. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV, anigoo dul yaran idiin soo jeedinayay, aniga iyo bahda iyo warka soo saarta oo isku duuban, waxaan idin leenahay dhammaanteen nabaadino.